Daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Xogta Dalka. Wararka iyo macluumaadka aan idinkaga helno xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo shalay musiibo weyn ka dhacday, taas oo saameysay mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Banaadir, oo siyaabo kala duwan u saameysay musiibadii shalay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey dhaawacyada iyo dhimashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo goordhow laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo goboleedka Jubbaland oo xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barteen YouTube-ka, fadlan subscribe si aad heshid wararka iyo macluumaadka aan bartan soo gelino. Aan ku bilowna, daawadayaal, shalay gelinkii dambe kulan ka dhacay gobolka Banaadir oo looga hadlayay tubta amniga oo toddobaadkiiba hal jeer la qabto ayaa waxaa isugu yimid guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, qaar ka tirsan guddoomiye ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in shirka markuu uu furmay oo daqiiqado socday qarax uu ka dhacay howlka shirka uu ka socday ee gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay ku dhowaad dhowr iyo toban qofood oo isugu jiray guddoomiyaal degmo, agaasimayaal gobolka Banaadir ka tirsan iyo dhallinyaro amni ahaan ula socday guddoomiyaashii ku sugnaa howlka iyo madaxdii meesha joogtay. Waxaa dhaawac halisa uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal. Waxaa la xaqiijiyey magacyada saddex guddoomiye degmo, afar agaasime, la taliye iyo xiriiryaha gobolka Banaadir ciidaha caalamiga ah oo dhammaantood weerarkaas ku dhintay, waxaana ay kala yihiin Mahad Cilmi Cali, guddoomiyaha degmada Waaberi. Mahad waxaa la sheegay inuu horey u ahaa xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedkii Galmudug. Mahad waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey maamulkii Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Bishii Julaay ee sanadkan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mahad Cilmi Cali waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo ahludiin ahaa, sida ay sheegeen dadka yaqaan. Sidoo kale dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Sahre Xaaji Markeesi, guddoomiyihii degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sahre Sheekh Amiin Markeesi inta aan loo magacaabin degmada Shangaani waxa ay ka soo shaqaysay wasaaradda warfaafinta. Waxay ahayd saxafiyad ka tirsan warbaahinta qaranka, gaar ahaan SNTV, oo ka ahayd filim qaadi muddo ka badan 4 sano. Sahro Sheekh Amiin Markeesi aabaheed Sheekh Maxamed Amiin Markeesi waxa uu soo noqday madaxa farsamada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Sahre Sheekh Amiin Markeesi, guddoomiyihii geeriyooday ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa sanadkii 2018 loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shangaani ka hor intii aan loo magacaabin guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyadoo intii ay joogtay kusoo kordhisay adeegyo muhiim ah bulshada ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariisto Sahre Sheekh Amiin Markeesi, waxay isbitaalka ugu geeriyootay dhaawac ka soo gaaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku geeriyooday Sabaax Cabdulaahi Asad. Sabaax Cabdulaahi Asad waxay ka mid ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo noqday qurbaha. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa Sabaax Cabdulaahi Asad loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo xilkaas ka bedeshay Sharmaake Ladane. Inkastoo ay ku cusbeed xafiiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, haddana waxay ahayd gabadh aada u firfircoon oo waqti badan gelisay horumarinta degmada ay u guddoomiyaha ka ahayd. Allah u naxariisto Sabaax Cabdulaahi Asad, waxay ku nafweyday musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Xasan Maxamed Sabriye oo ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee gobolka Banaadir. Xasan waxa uu ahaa sharci yaqaan khibrad dheer u leh arrimaha sharciga oo la soo shaqeeyey inta badan guddoomiyaashii gobolka Banaadir ee soo maray. Waxa uu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu muddo dheer ka tirsanaa Dowladda hoose, isagoo intii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee taliskii militariga uu ahaa shakhsi ka shaqaynayay dowladda hoose ee Xamar, isagoo xilal kala duwan soo qabtay, islamarkaana xilligan ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa dadka yaqaana ay ku sifeeyeen Xasan Maxamed Sabriye inuu ka mid ahaa dadka ugu khibradda badan dhinaca sharciga iyo dowladaha hoose. Xasan Maxamed Sabriye waxa uu jiray 70, waxa uu ku geeriyooday qaraxii argixiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii kale ee ku dhimatay waxaa ka mid ahaa Injineer Shuriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo injineeriyada gobolka Banaadir, oo asagana ahaa mas-uul in badan ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa shakhsi dhalinyaro ah oo firfircoon, sida ay sheegeen dadka yaqaana. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday ee xarunta dowladda hoose Cabdi Daahir Diri, xiriyaha gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah. Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka mid ahaa dadka ku geeriyooday oo ahaa agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu ahaa saxafi, waxa uuna agaasimo ka soo noqday dhowr idaacadood oo ay ku jiraan Radio Gool FM, Radio Mustaqbal, idaacadda maamulka gobolka Banaadir. Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir iyo afhayeenka maamulka gobolka kahor intii aan loo magacaabin agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir. Bilowgii bishan Julaay ayaa Cabdifataax Cumar Xalane loo magacaabay agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Cumar Xalane markii loo magacaabay agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, waxa uu darbadiiba bilaabay firfircooni iyo in uu shaqada waaxda nadaafadda uu dardargeliyo, isaga oo ka go'need dib u soo celinta bilicda caasimadda gobolka Banaadir. Cabdifataax Cumar Xalane oo shahaadada heerka koowaad ee maamulka ka haystay jaamacadda Simad ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii firfircoonaa ee dalka ka shaqaynayay. Waxa uuna maalmihii dambe ku howlanaa dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Sidoo kale mas-uuliyiintii ku geeriyootay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dheere, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday Basiire Cabdi Maxamed, dhalinyaro iyo xogayaal la socday ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta kale ee ku dhaawacmay qaraxaas waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo xaaladiisa la sheegay inay tahay mid liidata. Xalay waxaa lagu sameeyey dhowr qalliin, waxaana la sheegay in saacado badan dhakhaatiirta ay la tacaalayeen xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Sidoo kale waxaa dhaawaca dhakhaatiirta ay la tacaalayeen ka mid ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Siine Maxamuud Warsame Xaabsi. Waxaa kaloo dhaawac uu soo gaaray guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo xilkan soo qabtay xilligii dowladdii Xasan Sheekh. Sidoo kale mas-uuliyiinta dhaawacmay waxaa ka mid ah agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Kaxda Cali Jilci iyo xogayaha agaasimaha xafiiska duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Injineer Yuusuf oo lagu magacaabo Caaqil. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in goobtaas ay waxyeelo ka soo gaartay mas-uuliyiin kale oo goobta ku sugnaa.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaanba nagu sii. Liibaanta diintiyo xaqa inay u laabtaan, laa xawla walaa quwa, kuwii loo ugu diray nooc sama inay ku laastaan, laa xawla walaa quwa.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida ay ku suura gashay in qarax uu ka dhaco hoolka shirarka ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ka hor inta uusan qaraxa dhicin, waxaa saacado ka hor xarunta dowladda hoose lagu soo dhaweeyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Laakiin saacado markuu ka tegay xarunta dowladda hoose, waxaa la sheegay in qarax u dhacay. Waxaa la tilmaamay in laga hadlayay shirka tubta amniga oo gelinkii dambe ee shalay, iyaga oo mas-uuliyiinta daalan ay shirka galeen. Waxaa la sheegay in qaraxaas uu ahaa mid xarunta gudaheeda ka dhacay oo aanu ahayn baabuur gudaha usoo galay. Warar kala duwan iyo macluumaadyo ayaa laga helayaa sidaa ay u suuro gashay, laakiin wararka warbaahinta Iyo dadka Muqdisho ku sugan ay isla dhex marayeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa in haweeney ka mid ahayd shaqaalaha gobolka Banaadir oo qaabilsaneed qeybta dadka baahiyaha gaarka qaba oo aragga la-eyd ay ka dambeysay qaraxa ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, inkastoo arrintaas aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in uu jiro khasaare xoogan oo uu sababay qaraxa, haatanna ay ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa dhibanayaasha. Qofka isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu gudaha u galay dhismaha dowladda hoose, isagoo sii abbaaray howlka ay ku shirayeen mas-uuliyiintan oo ka arrinsanayay ammaanka caasimadda. Kadib markuu qaraxaas uu dhacay, magaalada waxaa laga dareemay saameynta uu reebay, iyada oo wadooyinka halbowlaha isu socodka magaaladana gebi ahaanba la xanibay. Dadka Muqdisho ayaa xalay ku seexday walaac iyo inuu jiro khataro amni, iyadoo uu saameyntaas saakay laga dareemayay ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta magaalada caasimaddahi Muqdisho, oo meelo kala duwan oo awal furnaa dib loo xiray. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seyni Maxamuud Warsame iyo xubno kale oo ku dhaawacmay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay qaaday diyaarad dagaal oo ambalaas ah oo ay leedahay dowladda Qatar, taas oo gelinkii dambe ee maantay ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya halka lagula tacaalayo xaaladda caafimaad ee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Wararka la helayo waxay sheegayaan in la dhigayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Qatar, halka warar kale ay sheegayaan in la dhigayo isbitaal ku yaala dalka Tarkiga, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Shabaabku waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, gaar ahaan howlka shirarka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysanayay qaraxaas ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo u dhashay dalka Maraykanka. Laakiin goorta uu qarax u dhacayay kuma sugneen ergeyga iyo mas-uuliyiintii la socotay, waxaana uu qarax u dhacay dhowr saacadood ka hor markii ergeyga uu ka ambabaxay xarunta dowladda hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeygaas James Swan lagu magacaabo, u dhashay dalka Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkii xogaha laga helayo qaraxii xaruntii dowladda hoose ka dhacay shalay gelinkii dambe iyo dhaawacyada mas-uuliyiinta uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barteena YouTube-ka. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, subscribe dheh oo hamoogaan in barteena YouTube-ka aad rukumatid. Waa hagaag, intaa ayaan ku ekeynaynaa macluumaadka iyo wararka aanu ka helaynay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose oo mas-uuliyiintii ku dhaawacmatay uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir loo qaaday dalka dibaddiisa. Markana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay hakisay wada shaqayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona baaq u dirtay beesha caalamka. Kadib kulan golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu cadeeyey in la hakiyey xiriirka ka dhexeeyay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana kulanka diiradda lagu saaray faragelin ay sheegtay Jubbaland inay kala kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa isku raacay in la hakiyo maanta laga bilaabo wada shaqeynta iyo isu socodka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga jawaabay qoraalkii shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee laga hor yimid odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay inay faragelin ku hayso doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna beesha caalamka ugu baaqday Jubbaland inay la socdaan faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso doorashada Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa macluumaadka iyo wararka aanu idiin haynay oo maanta aanu diiradda ku saarnay musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, hoose ee gobolka Banaadir hoose.